Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Biotechnology Online College. Weli waxaan ku guda jirnay buuggeenii Basic Computer ama coursekeenii Basic Computer. Gaar ahaan waxaan maraynay buuggeenii Microsoft Excel. Waxaan soo qaadanay saddex cashar. Caawana waxaan baranaynaa ama maanta waxaan baranaynaa lesson 4. Waxyaaba aan ku baranayna waxaa kamid ah rows and columns ayaan ku baranay. Tusaale, waxyaaba aan ku qaadanay waxaa kamid ah delete row, sidee rowga sidee loo dilaa. Sidoo kale waxyaaba aan ku baranayna waxaa kamid ah insert row, sidee row loo soo geliya. Sidoo kale waxyaabaha aan ku baranayno waxaa kamid ah delete column, sidee column loo deleedaa. Sidoo kale waxaan ku baranaynaa insert column, sidee column loo soo geliyaa. Sidoo kale waxaan baranaynaa clear content waa maxay. Sidoo kale waxaan baranaynaa row formatting maxaa la dhahaa. Sidoo kale waxyaabaha aan baranayno waxaa kamid ah column formatting waa maxay. Ugu horeyn haddaan soo bilowno delete row, sidee rowga sidee loo deleedaa? Waxaan dul tagaynaa qoraalkeena dul tagay, kadib right click aan leenahay. Right click markaan leenahay, delete aan leenahay. Delete markaan dhahid, had maxaad delete rabtaa? Row aad delete, row halkan ka dooro. Hadda kanaa dooranaynaa. Kan markaa door, kan wuu baxayaa. Okay, saas ugu baxay. Mar labaadaan soo celinaynaa, waxaan leenahay control Z aan leenahay, waa soo celin karnaa. Okay, insert row, sidee row loo soo geliyaa? Row inaan soo geliyaa sidee usoo gelin karaa? Right click dheh, kadib waxaa insert taabo, kadib waxaa sameynaysaa in waxaa geenaysaa entire row geyso, kadib waxaa sameynaysaa okay aa leedahay. Row waa kana, saas usoo gelisa. Labadan delete row iyo insert row dhexdooda soo gelayaa. Okay, control Z aa leedahay, kii aad soo gelisa ka bixinaysa. Delete column, sidee column loo deleda markaa rabtid inaad delete? Tusaale, waxaan sameynaa right click aan leenahay, kadib delete aan taabanaynaa. Delete markaa door kadib, hadda halkan waxaa ka dooranaysaa column aa ka dooranaysaa. Hadda fiiri meesha in column ayaa ka dooranaysa. Okay aan leenahay, saas ku baxay. Column dhan waa baxay. Okay, control Z ama dib u soo celi, asiga dhan waa naga baxay. Haya, insert column, sidee column loo soo geliya? Column sidee loo soo column maxaa la horta? Kuwan dhirirkeena la column. Okay, column aan rabaa inaan soo geliso, qaabkee usoo gelin karaa? Sorry, column ayaa rabaa inaan soo gelin, qaabkee usoo gelin karaa? Qaabka usoo gelin waxaa waaye, qoraalkana gee horta. Insert column aa joognaa, right click aa leedahay, insert aa dooranaysaa. Insert markaa door kadib maxaad dooranaysaa? Hoosa imaanaysaa, columnkaana dooranaysa. Columnkan ereygaa iska ilaali, kaas dooro. Kadib column hadda rowgan oo xigta ay ku qoran tahay kaasaa soo gelina. Okay, control Z wuu baxayaa, dib uu soo laabanayaa. Okay, clear contents waa maxay? Clear contents waa maxay? Okay, tusaale hadda casharkeena qoraala meeshan qoran. Tusaale, casharkeena maanta camala meeshan qoran, casharkeena maanta camal inaan qoran meeshan, casharkeena, casharka maanta camal meeshan qoran maanta. Kadib qoraalkeena hadda joognaa, clear waa dooranayna. Kadib maxaa sameynaynaa? Right click aan leenahay. Right click markaa dhahdid, maxaa sameynaya? Clear content aan leenahay. Qoraalka dhan waa baxaya. Hadda qoraalkan waa ku sameyn lahaa. Qoraalka haddaa ku sameeyo, qoraalka haddaa ku sameeyo, waa ku sameyn karaa. Okay, maxaa sameynaya? Qoraalka dhana dooranaya. Kadib maxaa sameynaya? Right click aan leeyahay. Maxaa dooranaya? Clear content aan leeyahay. Qoraalka dhan wuu baxaya. Okay, control Z aan leeyahay, dib usoo ceshanaa. Okay, maxaa ku ega? Row formatting waa maxay? Row formatting waa maxay? Hadda halkaan aad jooga, formatting aad tagaya. Halkan maxaa ka doonaya? Row aa ka doona, row. Halkaan saa ujeeda, row height aqoon, row height, row heightgaasaan tagaya. Kadib hadda qoraalkan heightgiis ama heightgiis meeqa waa? 15 waa. 15 ka tartan ka dhigaa, 34 aan ka dhigaa. Waa arkayna, fiir wax isbedelaa. Fiir muxuu iska dhigay, waa weynaaday. Okay, control Z aan leeyahay. Waxaan sameynaynaa column formatting aan sameynaa. Column formatting markaan sameynaa, format aan tagaynaa. Kadib halkan columnka raadi. Column waa kana. Column width aan dooranayna, widthkiis ayaa waxaan ka bedelinaya. Heightgiis iyo columnkiis waa isku mid. Heightiga inaad ka bedeshid, inaa widthka wax ka bedeshid waa isku mid, laakiin aniga waxaan wax ka bedelaya widthka. Had meeqa waa? 29.14 waay. Waxaan ka dhigaynaa 39 camal aan ka dhigaynaa si isbedelka aan u dareemo. Okay, halkan fiiri. Marka okay dhaho, halkan wax isbedelaya fiiri. Adi filaarta meesha muuska aan ku aadiyey isbedelaya, fiiri. Okay dhe. Marka maxaa isbedelay? Balac waa weynaaday. Okay, aada umahadsantihiin. Intaan kusoo goyna. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.